Waa maalin weyn oo ruuxa muuminka ahi uu mid ku farxaya camalladii iyo wanaaggii uu soo qabtay bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray ah. Waxaanu nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxad wuxuu farxaa markuu afuro, midna wuxuu farxaa markuu Ilaahay la kulmo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha inaga farxiyey maanta ee inagu farxiyey dhammayska uu inoo dhammaystiray soomkeennii, inuu maalintaynu la kulmaynana inaga farxiyo subxaanahu wa tacaala. Saasa Ilaahay ka baryaynaa caza wajalla, walaalayaal, siduu halkan inagu kulmiyey inuu inagu kulmiyo daarta naxariistiisa iyo raalli ahaanshihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, axkaamta maanta inagu waajibtay waxaa ka mid ah intaan salaadda ciidda la tukan in sakaatulfidrigii la bixiyo si masaakiinta looga farxiyo oo masaakiinta loo quudiyo. Waxaanu nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam: sakaatulfidrigu waa tuhratan lisaa'imi wa tucmatan lilmasaakiin. Waa mid waa qofkii soomanaa ayaa waxa ay u tahay mid daahirinaysa, waxaanay quud u tahay masaakiinta baa nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Sidaynu u faraxnay si la mid ah inay masaakiinta aynu uga farxinno waa mid inala gudboon oo laynagu farad yeelay oo nebigeennu inagu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta oo kale ciidda rasmigii waxa weeye qofka ka baqa goodiga Ilaahay, siday salafku odhan jireen: laysa alciid man labisa aljadiid, walaakina alciida man khaafa alwaciid. Ciiddu maaha ruuxa dhar cusub xidha, laakiin ciiddu waxa weeye ruuxa ka baqa maalinta waciidka iyo goodiga, ayay culammadu yidhaahdeen. Ilaahay kuwa ka baqa goodigiisa iyo waciidkiisa Allah inaga yeelo. Maanta wax kastoo macsiyo markii hore ahaa, maantana waa macsiyo, waa yowmu alfarax, laakiin Ilahay inaynu ka cadhaysiinnaa ma bannaano, walaalayaal. Oo Ilaahay wuxuu inaga xarrimay inaynu ku dhacno innagoo maalin farxadeed waxa weeye u daliishanayna. Walaalayaal, maanta oo kale waa maalin dadka muslimiinta Ilaahay u jideeyey farxadda ka sokow inay isu yimaadaan oo ay muujiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisa iyo halkudhegga diinta. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay halkudhegga iyo halkudhegga diinta iyo shacaa'irta iyo muuqaallada Ilaahay qofka weyneeya, Alla ka cabsiga quluubta ayay daliil iyo calaamad u tahay. Ilaahay kuwa weyneeya shacaa'irta iyo calaamaadka diinta ha inaga yeelo, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey waxa aynu Ilaahay ku caabudaynay bishii Ramadaan oo ah salaad iyo soom iyo qiraa'at alqur'aan iyo taacaad, inaanay inaga noqon mid aynu ku koobno bisha Ramadaan, inaanay noqon qaar caabuda Ilaahay Ramadaantoo qura. Waa inaynu noqonnaa qaar Ilaahay caabuda bilaha oo dhan, sannadada oo dhan, maalmahoo dhan, saacadaha oo dhan. Ilaahay hayna karansiiyo subxaana wa tacaala taacadiisa. Walaalayaal, waxaan u dardaarmayaa waalidiinta ragga ah iyo aabbayaasha Ilaahay inay kaga baqaan subxaanahu wa tacaala ubadka iyo ooryahooda, inay noqdaan kuwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa qaata, u rabbeeya ubadkooda siday shareecadu tidhi u rabbeeya. Waanayna ogaadaan inay mas-uuliyad weyni ka saaran tahay ubadkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, nafihiinana naar ka badbaadiya iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ragow, Ilaahay ka cabsada, ubadkiinna Ilaahay kaga baqa, oorihiinna Ilaahay kaga baqa, waxaad ubadkiinna ku quudinaysaan Alla kaga baqa. Qaar ubadkooda xalaal quudiya ka noqda oo ubadkooda ku rabeeyo, jidhkooda ku koriya xalaal noqda. Qaar hormood wanaagsan u noqda ubadkooda noqda oo ubadkoodu ay ku daydaan. Ogaada mas-uuliyadda idinka saaranna in laydin weydiin doono. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray buu nebigu yidhi, dhammaantiinna waxaa laydiin diray waa laydin weydiinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayatuha alummahaatu alakhyaar, waa hooyooyinka akhyaarta ah ee markaa khayiraadka ah ee aad iyo aadka u wanaagsan ee ku soo tacbay ubadkooda, ku soo dhib mutay ilaa maalintay uur qaadeen, ilaa maalintay umulayeen, ilaa maalintii dabka uu ka baydhayay ee uu qaangaadhay ee reer iyo raas uu dhisanayey, waxaa waajib ku ah inay u ogaadaan.
Inay yihiin madrasa iyo iskuul, wixii ubadkooda ay baraan ama ubadkoodu kala kulmaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ku abaalmarinayo khayr ama ku abaalmarinayo shar iyo ciqaab. Dumarow, raggiinna addeeca oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ogaada raggiinnu inay yihiin qaar sabab idinku noqonaya janno iyo naar labadaba, sida nebigeennu sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Zawjuki jannatuki wa naaruki," buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Dumarow, gabadh yahay muslimadii, ninkaaga ayaa ah sabab mid kuugu noqon kara janno iyo naar labadaba. Dumarow, sadaqadda bixiya oo Ilaahay agtiisa wax geysta, naartana wax iska xigsiiya. Nebi Moxamed dardaarankiisa qaata: "Yaa macshara annisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar." Dumarow, sadaqadda bixiya, waxaan idin arkay idinkoo naarta u badan, buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Markii gabadhu weydiisay maxaa sababay, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tukfirna allacn wa takfurna alcashiir." Nacdashaad badisaan, zawjkiinna wanaaggiisana waa dafirtaan oo waxa weeye markaa waa inkirtaan. Dumaro, wanaagga laydiin gala raggu idiin galaan ha inkirina. Ogaada, raggu wanaagga ay idiin galaan una qaar kuna ku abaalmariya oo waxa weeye ku mahadnaqa noqda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addeeciddaa raggiinna addeecaysaan qaar Alle ku addeecaya noqda. Shabaab almuslimiin, dhallinyarada muslimiintow, ogaada inaad tihiin cuddatu albilaadi waaddiin, xooggii dalka iyo diinta iyo dadka, inaad tihiin ragga berritoole, odayaasha berritoole, midhaha maanta berritoolena la guran doono. Dalkan iyo dadkan iyo diintan inaad idinku dhexlaysaan ogaada. Iska ilaaliya afkaarta qaldan, iska ilaaliya caqaa'idda xunxun, iska ilaaliya dhaqamada xunxun ee gaaladu ay ku yaboohayso, iska ilaaliya kuwa gaalada dabadhilifka u ah ee gaalada la dhacsan ama dadka u buunbuuniya oo da'yarta maanta koraysa ku badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga abaalka dartay islaamnimada iyo diinta iyo dalka islaamka iyo dowladda islaamka ah ee Ilaahay uu ku hoos nooleeyey, kaga abaalka daroo ka doortay inay gaalo sacabada u tumaan. Kuwa ha noqonina. Ilaahay diintiisa u soo noqda, soo dabaalma, cibaadada iyo daacada Alle ku barbaaro oo ku koro, ku weynaada, si aad u noqotaan toddobada loo hadhaynayo qiyaamaha. Bishaarada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad qaybtiinna u qaadataan: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalinta hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Toddobadaa waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii subxaana wa tacaala. Nasiibkaaga iyo qaybtaada ka qaado xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Odayaasha iyo da'weynta markaa waxa weeye qoobweynta ah ee dadka hormoodka u ah ee acyaanta iyo dadka la eegtee waddanka markaa ka mid ah, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Dadka yay jeexin dariiq xun, ubadka yay dhaxalsiin naxli iyo hadallo xun, yaana iyagoo dana gaara u socda aanay danta dalka iyo mustaqbalka ubadkooda aanay luminin. Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada iyo hoggaanka dalku Ilaahay ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisa ha kor yeelaan, Ilaahay baa kor yeeli doona. Aakhiradooda ha ilaashadaan, Ilaahay baa adduunka u dhowri doona. Ilaahay rasuulkiisa ha adeecaan, iyagana waa la adeeci doonaa. Ilaahay diintu agtooda qiimaha ku yeelato, iyagana dadka agtooday qiimo ku yeelan doonaan. Golayaasha qaranka, guurtidiyo baarlamanku, Ilaahay ha ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Qalinkooda yay ku jidayn iyo qowlkooda midnaba wax dalka iyo dadka iyo diinta midnaba aan dan u ahayn. Yay eegin maalmo kooban noloshood, ha eegaan mustaqbalka dheer. Aakhiradooda ha hagaajistaan, ha noqdaan kuwo la mahadiyo oo ummaddooda u dhiteeya, ugana taga ummaddooda dhaxal wanaagsan oo la goosto. Qaar lama jeerta ha noqdaan ee qaar la karaahiyaystayay noqonin. Maalintay geeriyoodaan qaar loo calaacalo ha noqdaan oo iyagu raaxaysta, qaar laga raaxaysta yaanay noqonin. Axsaabta qaranka ee siyaasaddu Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Khilaafaadkooda shakhsiyadeed iyo kuwooda gaarka ah yaanay ku duminin dalka iyo dadka, masiirkoodana yaanay ku luminin. Danahooda gaarkaa danaha ummadda ha ka hormariyaan. Waxay gaar ahaan u dhammaysan karaan gurmad yaanay u dalbanin. Waxay iyagu isku afgaran karaan gacan shisheeye yaanay ugu baaqin. Danahooda gaarka ah ha dib dhigtaan, danaha ummaddana ha horraysiiyaan, si ay u noqdaan hoggaan wanaagsan oo ummaddani ay dhaxasho. Ilaahayna ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala.
Rabbina ha ka cabsadaan. Waxaan ugu dardaarmayaa wasaa'il aliclaam iyo miidiyaha iyo warbaahinta dadka gacanta ku haya, kuwa la akhristo, kuwa la dhegaysto iyo kuwa la iska arkay intuba, Ilaahay inay ka baqaan, ummadda inay u soo gudbiyaan wax anfacaya diintooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. War ummadda kala geynaya oo ummadda kala fogaynaya oo ummadda naxli ku dhex beeraya, buqdi iyo nacaybna isu gelinaya, inaanay gudbinin, inay ogaadaan war kastoy tabiyaan, khayr iyo sharkuu doona ha noqdee, in lagula xisaabtami doono yowma alqiyaama, sida nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadiinta iyo madax dhaqameedyadiiyo cuqaashu Ilaahay ha ka baqaan, qabyaaladda ha aasaan oo ha ka dheeraadaan, diinta dadka ha ugu nusreeyaan, qabiilka dib ha u dhigtaan, diintana ha soo qadimaan. Yaanay ummadda u jidaynin ama miidhiyaha iyo fagaaraha la iman hadalla aan wax wanaagsanayn, iyagana waxba u tarayn, dalka iyo dadkana midnaba waxba u tarahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta noocyaday doonaan kala duwan, ama kuwa markaa amniga haya ha noqdaan, ama kuwa markaa fulinta haya ha noqdaan, ama kuwa waxa weeyaan la shaqeeya kay doonaan ha noqdaane, diintan iyo dalkan way u dhaarteen. Waxay ku dhaarteen inay diinta kor yeelaan, dalka iyo dadkana sinaan iyo caddaalad ku hoggaamiyaan. Dhaartoodii dib ha u xasuustaan. Waxaa inagu badan oo aad dhegaheenna ugu soo noqda dhaawacyo badan oo diinta soo gaadhaya. Cidda u horaysa la weydiinaya waa dadka mas'uuliyiintaa weeye. Waynu ognahay Ramadaan dhexdeeda wixii dhacay. Kii ka maqnaana waa maqlay, kii joogana goobjoog buu ahaa. Waxaa hablaheenna hortooda laga lahaa ee xishoodka iyo xayaaga intaba ka baxsanaa maalinta caadada haweenka waa wax inagu cusub kow weeyaane, laba maaha. Haddaan laga hortegin, haddaan gacmaha laga qaban dadka xumaantaa ku shaqa leh, way sii wadi doonaan. Xumaan xumaan loo geeyeyna ciqaab Ilaahay bay dhashaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Wanaagga dadka waydun fari, xumahana waydun iska reebi, ama waxa weeye Ilaahay ciqaab buu keeni doonaa. Kuwiinna wanaagsan baa Ilaahay baryi doona, Ilaahayna idinka aqbali maayo. Dadkaa dhaqanbiiska wadaa Ilaahay ka baqaan. Xarun dhaqan maaha, waa xarun dhaqanbiis. Qofka dadka waxaa la hor imanayaana qof aan Alla ka xishoonayn weeye, ummaddana aan ka xishoonayn. Bil Ramadaanna Ilaahay macsiyadaa la hor yimid. Haddii ay tahay qalad ka dhacay, ha ka toobad keenaan. Hadday tahay badheedhna, dadka xilku saaran yahay waajibkooda diineed iyo kooda distooreed iyo kooda qarannimo iyo kooda dowladnimo intaba ha ka gutaan, diinta ha kor yeelaan. Ilaahay baa kor yeeli doona subxaana wa tacaala. Dhammaan bulshada kala gedisan, sagiir iyo kabiir, caamo iyo culimo, waxaanu dardaarmayaa cabsida Alleh. Culimmada dalku Ilaahay ha ka baqaan, dadka xaqa ha u bayaamiyaan, si xikmad lena ha u bayaamiyaan. Ubadka iyo ubadka, maatida iyo dumarka iyo carruurta iyo dhammaan dadka iyagaa uga mas'uula diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha u sheegaan. Caqaa'idda iyo fikradaha qaldan iyo afkaarta xun iyo akhlaaqda xun dadka ha uga digaan. Ubadka ha tarbiyadeeyaan iyo dhallinyaradooda, xaqana ha sheegaan iyagoo usluub wanaagsan ku daraaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga baqaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday culimmada dadka inay xaqa u caddeeyaan oo aanay qarinin. Ilaahay aynu ka baqanna dhammaanteenba, walaalayaal. Dad Ilaahay xaggiisa u jeeda aynu noqonno. Ramadaantii aynaan macsiyo ku khatimin, qaar cibaadadii wanaagsanayd iyo qiyaamuleylkiisii wada Allaha inaga dhigo, inaguna aynu ku dadaalno.